Loo heli karaa jiif, waxbarasho, caafimaad, shelter waa loo heli, laakiin hal qof iimaan darradiisa lama heli karo. Hal qof iimaan darradiisa. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku socda waa saas. Waxaa waaye ilmihiisu wuxuu geystay baasha kale wuxuu yidhahday aan qualified ahayn oo
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee Daljir. Waxaa maanta marti noogu ah siyaasiga Dacar Xaleed Cali oo ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Puntland, kasoo mid ahaa asaasayaashii Puntland ee dowladdii hore ee Soomaaliya lasoo shaqeeyey, Puntland wasiir kasoo noqday, mas-uuliyado kala duwan. Soo dhawow doctor. Ugu horeyn bal Doctor Dacar waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Dacar Xareed Cali. Waxaan aan ahaan jiray isku duwaha xanaanada xoolaha gobolka Bariga xilliga Maxamed Siyaad Barre. Kadibna dadkii aan wadanka aan ka tegin oo ka shaqeynayay baan ahaa. Boosaasa ayaa xarunta noo ahaa. Waxaan ka aas aasnay dhoofka xoolaha. Dabey baan alaab ka kaysanay annaga iyo tiimaamkii wixii veterinary ah, waxa Xamar ka soo qaxay iyo wixii kaleba. Adiga xoolihii dhoofay ilaa soostaalka baan annaga private u shaqaysanaynay. Kadibna dowladdii markii Puntland dhalashay 1998-dii baa anaga hawshii annaga privateka aan mas-uulka ka ahayn ee dowladda nagala wareegtay. Haddee shaqadiina sidii bay usii socotay, xoolaha dhoofintooda iyo ilaalinta caafimaadkooda. Anigana xilliga Cadde waxaa la ii doortay, waxaa la ii magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanka. Markaasna waxaan ahay hal wasiir oo anigoo ah iyo wasiir ku-xigeen Tamaad nin la yiraahdo baa aniga wasiir ku-xigeen iyo ahaa, reer Sanaag ah, reer Sool ah. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Baargal, degmada Baargal baan ku dhashay, laakiin waxaan kusoo koray aniga koonfur. Ilo aabahey baa askari ahaa, markaa wuxuu na geeyey koonfur iyo Xamar ilaa Kismaayo ayaan tagnay. Kadibna aniga jaamacad markaan kasoo baxay waxaa la ii soo bedelay gobol.
Intaasaynu kaga gudbin way haddeerto. Dabcan waxaa Puntland ka jiray doorashooyin dadweyne oo dhowaan dhacay 25-kii bisha, kuwo kale oo weli degmooyinka qaar oo harsan oo la filayo dhowaan in la qabto iyagana. Doctor Dacar door noocaya buu kaga jiraa arrimahan doorashooyinka dadweyne hadda, xagee buu?
Aniga mar kastaba weligeyba intaan aan wadankan ku noolaad waxaan ka shaqayn jiray welfare, in dadku midoobaan, dad walaalo ay noqdaan, wada shaqaystaan, nolol fiicanna ay gaaraan baan weligay aniga aan ka shaqayn jiray. Aniga hadda waxaan ka tirsanahay ururka la yidhahdo IFIA. Waxaan ahay, waxaan ku jiraa guddoonka baan ku jiraa, haddana waxaan ahay la taliyaha. Nin odayoo soo shaqeeya baan ahay, la taliya ahaana waa ula joogaa ururka IFIYE. Ee haddaan kaa sheekeeyo, waxaan howlo badan baa naga galay, sababto ay tahay waan fikirnay xaaladda waddanka, waa aragnay nidaamka ay ku shaqeynaya, waa aragnay. Ururka waxaan iskugu keenay dhalinyaro ka baxday jaamacadaha dhiga baan aruurinay. Waxaan aruurinay dhalinyarada dugsiga sare dhiga oo macalimiin ah. Waxaan aruurinay wixii adiga aqoon lahaa, wixii PhD ilaa bachelor ilaa high school, dadkaasaan isku keenay. Kadibna annaga waxaan ku tashanay inaan qofka aan ka dhigayno, magaranaysaa, guddoonka lagu darayo ama guddoomiye noqonayo, historical backgroundkiisa inaan fiirino. Historical background, dad ma dilay hadda kahor, rabshoole ma yahay, nin oo magaranaysaa u qalma hawshatan maya oo ka adkaan kara, nin sabur badan ma yahay, nin xishood badan. Waxyaalo badan baan fiirinaa qofka markii, magaranaysaa, urur oo sidaa u weyn looga dhigayo ama madax ama guddi fulin uu ku jiro. Alxamdulilah, waxaan hambalya aan u dirayaa dowladda Puntland madaxdeeda hirgelinta wanaagsan ee one man one vote, man one person one vote oo laga hirgeliyey.
Marka doorashooyinka laga hadlayo ururka Ifiye, dadku waxay maalmo dhaweyd soo hadal qaadayeen codadka ugu badan gobolka Gardafo buu ka helay.
Dadka qaar marka arrintaa waxay u tirinayaan aasaasayaasha ururkan, maadaama adigana hadda aad taariikhdaada ku sheegtay inaad Baargaal ku dhalatay iyo madaxdiisuba inay gobolka ka soo jeedaan, waxaa la leeyahay qabiilkii wax lagu soo xuliyay baa shaati loo geliyay kale oo la yidhi dadku ha u codeeyeen. Arrintaas maxaad ka dhahaysaa?
Horta annaga maba helneenba, codadba ma helneen haddiisan 30-ka deegaan, 30-ka degmo iyo sagaalka gobolba dadkeeda haddiisan aysan ka mid ahayn, magaranaysa, ururka Ifiyo, horumarba ma gaarin, maba helen laba qofood oo cod ma helen. Maantana annaga waxaan taagannahay hadda, aniga waxaan taagannahay boos fiican baan taagannahay. Ururo badan oo annaga, magaranaysa, naga horreeyey ama hab qabiil lagu samey, annaga hab qabiil kuma sameynin, laakiin annaga waxaa aniga waxaa naloo xushay dadkaas bacdama ay dad nabadeed yihiin, ay muruqmaal yihiin. Ilaa qofka waxaa la fiirinaya, war qofka kan muxuu yahay? Waa xalaal quudato, waa muruqmaal. Annaga mana isxulin. Annaga abuurayaasha waa ahayn dadkii wax isku keenay. Qabiil aan ku jirin ururka Ifiye ma jiro. Nin walbaa ku jira, nin walba baa ku jira. Xataa waxaa ku jira dadkii Soomaaliya ka soo qaxay oo halkan qaxooti ahaan ku yimi oo wiilashiisa iyo caruurtooda waxbarashada hadda halkan ka dhigtaan.
Maxay markaa ku dhacday codadka ugu badan inaad Gardafo ka heshaan oo Boosaaso ka heli weydaan oo Gaalkacyo ka heli weydaan oo meelaha?
Galdogob baan ka helnay, Sanaag qayb fiican baan ka helnay, Boosaasaa kaaga dara waa ka helnay. Ya haddana meelaha hadda annaga Rajab waxaan leenahay Nugaal hadda lama joogo. Nugaal ninka annaga duqa magaalada noo ah waa reer Nugaaleed. Ninka noo ah aan u rabno inaan u xulanno duqa magaalada waa nin reer Nugaaleed ah oo laakiin muxuu yahay? Reer Nugaaleed ma aha, waa nin jaamici ah oo jaamacadaha wax ka dhiga baan xulan. Aniga uma xulan ninka waa laandheero oo dad buu xabad la dhacaya, kuma xilan. Waxaan ku xilanay nin wanaagsan oo dadkana soo jiidan kara, jecel baan ku xulanay hadda campaignkan. Haddana Nugaal sida rabto, sida aan ogsanahay, waxaan ka xunnahay inay ka dhici weysay.
Siyaasiyiin baa diidanaa nidaamkan idinku aad qeybta ka ahaydeen oo aad laydinku soo doortay, ururkiina ururada lagu doortay oo kaga mid ahaa, weli aad usii taagan tihiin. Dadka dhaliilsan nidaamka hadda si wax u socdo, iyaga iyo nidaamka iyo hufnaantiisa ayay dhaliilayaan. Maxaad ka dhahaysaa arrintaa?
Taas hadda waxay u baahan tahay inaad wax dhaliisho ma xumana. Dhaliishu waxa waaye mid wax saxaysaa jirta iyo mid aan waxba saxin. Mucaaradka waxaa daran maxaa aniga wax u waayey ama maxaa aniga wax u helay. Hadduu ninka wax ku burburinayo maaha mucaarad, maaha, waa nin shaksi oo naftiisa wax u doonaya oo xulquun doonaya wey. Ma aha nin u socda mucaarad u ah inuu dalkan dhiso. Ninkii dalka dhisa xabad ma qaato, wuxuu qaataa raadiyo ka hadlaa, Daljir buu u yimaadaa, wixii ra'yigiisu dhiibtaa, dadweynuhu wacyigeliyaa, dhibaatadaasaa jirta, wixii jira dadka u sheegaa. Laakiin qoriga waa laga weynaada hadda. Adduunka wuxuu marayaa casriga ugu sakeeyey adduunka, xaaladiisa waa la socotaa heer ku maraya. Marka aad baan uga xunnahay, Allaha soo hanuuniya aan leenahay dadkaas walaalaheenna ah oo xoogaa carqalada ku sameeyey, ma garanaysaa, doorashooyinka. Saddexda degmaa midda hadda aan ku halgamayna annaga haddaan Ifiyanahay, dadkii waa la hadlanay, suuqa qudaarta tagnay. Bakee dadka annaga hadda noo ah oo ku jira jaamacadaha ka baxay waa dadkii entrepreneur, mataqaana, waxa waaye habartii suuqa gadaysay, qudaarta gadaysay, tii dhuxusha gadaysay, tii yaanyada gadaysay, kii hilbaha koobeynaysay, tii wax sameynaysay, wiilashii soo saareen waaye. Maxay ku soo saareen? Waxay ku soo saareen sidii waagi hore ma jirin iskuulkii. Hadday shan wiil hesho, saddex wiil waxay ku dadaalaysaa, ku dhimanaysaa inay usoo baxaan. Raggii soo baxay oo ku soo baxay noloshaas adag baa hadda jaamacadahana macalimiinka ah wax ka dhiga. Kuwaas ayaa soo baxay oo waxa weeye iyaga hoggaankaba noo hayaba, beelo kasta ha noqoto.
Maxaa xiga baa la isweydiinaya? Doorashadii golaha deegaanka la dhisay, xisbiyaa soo baxay. Puntland nidaamkii hore ee hadda ay wax ku dooran jirtayna ka tagtay oo golayaashii deegaanka lasoo dooray. Nidaamkii kale ee dimuqraadiyaddana ma dhamaystirin oo baarlamaan iyo madaxweyneba waa harsan yihiin. Xaggee la aadaya maanta? Isgoyskaa la taagan yahay.
Wallaahi horta arrintaas waa arrin u baahan dadka cuqaasha ah, dhallinyarada, axsaabta, odayaal dhaqameedka, nabadoonnada, isimada, culimmada oo gobolkan joogta in la fadhiisto, Next muxuu noqonaya? Waa sameynay doorashadii, waa sameynay, wax walba waa hagaynay. What is the next? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxay u baahan tahay in laga baaraantago, waxay ku baahan tahay in wada tashi la sameeyo, waxay ku u baahan tahay in tanaasul la isu sameeyo, waxay isu baahan tahay in madaxa subag la isu mariyo, burcad la isu mariyo, in wixii qaladaad ah la saxo. Taasaa waxaa lagu gaari karaa horumar, wadajir. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Taas inaa ilaaliso waa diintaaba ku faraysaba. Qofkii kaa hor imaada runta u sheeg, dadka ummadda oo dhan baa arkaysa. Waxa ninkaas hata dariiqa uu istaahilaa la geynaya.
Idinka ka urur ahaan, maadaama doorasho soo gasheen, maxaa wax idinma meel yaalan? Fikrad ma haysaan miya ama?
Anaga sax, waa mahadsan tahay. Waxa weeye anaga barnaamija noo degan ilaa anaga hadda rajo waxaan ka leenahayba inaan hadda aan u dagaalamaynaa oo hadda aan rabnaa in aan lobbying ku same, campaign ku sameyno reer Nugaaleed. Nugaal ha u maleynin Ciise Maxamuud keliya inuu degan yahay. Nugaaleed waxaa degan beelaha annaga hadda xisbigeena ku jira oo Ifiya ku jira oo dhan baa jira. Qabiil ka maqan ma jirto. Reer Nugaaleedka waxay noqonayaan ilaa magaaladan caasimad bay noqotay, waa loo soo wada guuray. Sideedda sagaalka gobol iyo 33da degmo kulli halkan waa la yimi, guryaha laga dhistay, boqcadaa lagu leeyahay, ganacsi baa lagu leeyahay. Dadkaasayto in kaarkooda codadka ah in oo magaranaysa lagu cayaaro ma aha, waa in ay kaarkooda ay wax ku doortaan. Waxaan leenahay reer Nugaal, aniga waxaa waaye muddo badan baan jooga, ka shaqeynaya. Reer Nugaal waa dad aada u fiican oo daris fiican oo waxba dhibaato aan lahayn. Yaan maqlaha qabiilka dhan oo Ciise Maxamuud yaan waxba laga sheegay, sababta ay tahay 90% waa dad fiican oo dhaqan laho, tolnimo laho, soo dhoweyn laho, daris wanaag leh. Marka yaan la odhan reer Nugaal. Aniga kaarkaygii waa kaas. Waxaan diyaar u ahay in aan codkayga la baxo oo codkayga aan siiyo Ifiye. Haddana waxaa waaye dad badan oo annaga aan saaxiibo aan nahay oo kaararkaan haysano baan haysanaa. Marka waxaan rabnaa inaan galno ururka saddexaad. Waxaan ka cadanaya jaamacadda, maxay ahayd taas? Maya, tan kale. BSU. BSU baan ka codeynayaa. Dhalinyaro badanna waa aruursanay oo arkay annaga waxqabadkeena iyo programkeena. Ilo adiga waxaa lagu raaci karaa program iyo jadwal. Jadwalkaaga waa inuu yahay jadwal, ma garanaysaa?
Marka adiga aragtidaada iyo ururkaagu waxa weeye in doorashada lagu sii socdo, ta baarlamaanka lagu xijiyo, mise in golaha deegaanka lagu hakiyo, baarlamaanka odayaasha soo xulaan?
Wallaahi aniga haddaan hadda aan fara gashado, marka aniga urur baan nahay oo haddaan ururka waxaan rabaa inuu sumcadiisa ay noqoto dhexdhexaad. Ya aniga hadda haddaan wax gooyo, mucaaradka igu badanay, dadka codka isiin lahaa baan helaynin. Marka aniga inaan baxar isgeliyo oo inaad kana raficin odayaasha ha laga tago baa dad xun bay ahaayeen. Aniga waxaan fiirin waa wax lagu soo mooday oo ahaa past. Pastiga lama fiiriyo, historical backgroundka la fiiriyaa. War what is go, maxaa imaan doona, what is coming, what is coming, ya maxaa imaan doona la fiiriya, lama fiiriyo, magaranaysaa, odayaashii baa fiican. Waxaa la isku hayo waxaan qiimo lahayn waay. Marka aniga ururka waxaa waaye dadka
Marka idinka waa la jiifiyaana banaan, haddii doorasho baarlamaan la aadana waa tartamaysaan, haddii kalena
La jifiyaan banaan. Annaga hadhowda markii la isu yimaado la hadlayo, codkeena la baxaynaa. Markaas dhabtayaa timi, ma ogtahay? Laakiin hadda waxay ku sugan yihiin lama waddan burburaa lagu jiraa. Waxa hadda ay ku sugan tahay xaaladda ma sheegi kartid, waddan burburaa lagu jiraa. Marka waxaa waaye hadhowda codkaaga adiga waa garanaysaa, annagana waa aqoon baan u leenahay meesha aan marayno. Laakiin hadda inaan idhahdo odayaasha la soo celiyo, odayaasha fiican kan la sii wado, xal wax walba oo adduunka jooga xal waa loo heli karaa.
Waxaan rabaa ugu dambeyn, arrimaha federaalka si fiican baad ugu lug leedahay oo marar badan baad kasoo shaqeysay Xamar. Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf xoogan baa ka dhex taagan xilligan. Shirkii wadatashiga ee golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho xalay kusoo dhamaadeen, go-aamo aysan Puntland qeyb ka ahayn baa laga soo saaray. Si guud sidee u aragtaa federaalka iyo Puntland iyo khilaaf siyaasadeedkooda soo laalaabtay?
Horta wallahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi waxaa waaye waddankan Puntland hadday isku filaan lahayd, dhaqaalaha soo gala iyo dakhliga soo geli lahaa hadday haysan lahayd, Waxaa waye jaamacado waaweyn laga dhisi lahaa, warshado halkan laga dhisi lahaa. Waxaa annaga dhibaatana gaarsiiyey oo culeyska waxaa ciirtaa dhame, ciirtaa dhame cayda la yaqaana. Xamartii annaga aan hoggaanka u haynay oo aan lahayn budgetkeenna lacagta aan ka bixin. Aniga waxaan ogahay kartoono oo bensonka ka dhamaada, sigaarka bensonka ka dhamaada oo lagu buuxinayo, lagu raseynayo dollar oo inta la xiran lahaa. Cabdullaahi Yusuf loo geeyay, aniga waa joogay, Dahabshiil laga rarayo. Sababta aan loo rarayo maxay tahay? War dowladnimadii naga burburta la soo celiyo, soo maaha? Adiga ninkaas kheer buu gaaray, okay, laakiin mushkiladii lagumaba arkaba adiga oo Puntland ah oo maskax iyo caqli iyo dhaqaale ku burburiyey waxaa tahayba mala. Sababtoo tahay wadanka kaneeto waxaa waaye maraj albaxreyni yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaanaan degannahay. Labada badood yaa heli kara adduunka? Imaaraadka lagu ordayo fuh, annagaa ka dhaqaalo badan ka dhaqaalo. Waxay u baahan tahay maskax iyo caqli iyo wax walbay u baahan tahay. Marka intaad xeebta iska tagto, jawaantaad makaadinka ato shan xabo kalluun haddaad soo qabsato, laba xabana xaafadda aad geysto, saddex shanna saddexna waa gadan karta adoo gurigaaga iska hurdaa. Marka ma la arkayo dadka reality-ga xaqiiqda ah. Waxaa weeye marajal baxreynaan degannahay, buurihii buurahaas oo bari ha noqoto iyo Sanaag. Hadda meesha ugu khatarsan waa Sanaag, dahab bay leedahay. Sanaag dahab bay leedahay. Caluula iyo Baargaal waa wada dahab. Ma garanaysaa, Burtinle iyo dhulkaas oo dhan waa dhul barwaaqo ah. Xoolihiina lagama faa'iidaysan maayo, sababta oo tahay annaga dhaqaalaha waddanka Soomaaliya waxaa waaye livestock, xoolo waaye. Hadda Sacuudiga dhaqaalihiis muxuu yahay? Dhaqaalihi waa petrol, soo maaha? Bool hadduu daxalaysto rinjaa la marina. Xoolahena waa aragtay, 1% ku leeyahay dakhliga soo xaroonaya. Marka haddii adiga aad dhaqaalaha kobciso, askartaada waxaad u helaysaa dhaqaale, shaqaalaha shaqaalaha lacag u helaysaa, xoolihii. Hadda aniga waxaan dadka ugu horreeyey oo cadda markuu jooga aan kula taliyey maxjar ha la keeno, sababtoo xoolihii waxaa la soo celinaya bilaa maxjar. Hadda xataa madaxweynaha, aniga agaasimo guuda marka noqdo madaxweynaha, waan kala hadlay Deni, waxaan ku idhi holding ground ha laga sameeyo Gaalkacyo si ay xoolaha loo daaweeyo, lagu soo naaxiyo, biyo lasoo siiyo, baabuur wanaagsan oo magaranaysaa livestock carrier lagu soo qaado, la geeyo dekeda iyagoo nadiif ah, bas checking kaliya u baahan yahay. Hadda waxaa waye markii intaasan maxjarkan aan la sameynin, markay saddex doon joogto laba la soo celin jiray. Markaasaa Boosaaso quruntay, waxay noqotay bakti iyo xoolo. Marka waxay u baahan tahay dad fekera oo aan ka fekerin "eat to live" buu yidhahdaa Carabta, but not live to eat. War ku nool u cun cunada inaad ku noolaato, laakiin ha u noolaan inaad wax iska cunto. Adduunka dadka ugu dadka adduunka ugu tahay, dadka adduunka waa loo heli karaa jiif, waxbarasho, caafimaad, shelter waa loo heli, laakiin hal qof iimaan darradiisa lama heli karo. Hal qof iimaan darradiisa. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ku socda waa saas. Waxaa waaye ilmihiisu wuxuu geystay baasha kale wuxuu yidhahday, aan qualified ahayn oo aan experience lahayn ba wuxuu ka dhigay la taliya wasiirka arrimaha. La taliyaha waxaa xulan kara wasiirka arrimaha dibadda, isagaa keensan kara, laakiin inuu madaxweyne meel walba farta geliyo. Aniga madaxweynaha waan aqaanaa, walaashiisba anaga waxa waaye jaamacad isla dhigan jirnay. Munuurto waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa, waa naag aad u qiimo badan oo hadda waxay haystaa ururka xoolaha ee Banaadir bay haysataa. Isaga waa arki jiray nin oo saas qiimo u leh ma ahayn. Wuxuu joogi jiray isbaarada, wuxuu joogi jiray, maxay ahayd magaceedii, meeshaan Beledweyne u dhow buu ku soo koray, ku soo weynaaday. Marka aniga ninkan waxaan ku tilmaamaa dowladnimada maba socon karta ninkan hadduu madaxweyne meesha ka yahay. Dowladnimada ha ka qoostaan Puntland, dowladnimada ay ka sugayaan iyo waxay ka sugayaan Xamar ay ka sugayaan ha ka qoostaan, ha isku tashadaan.
Maxay tahay sababtu?
Sababta oo tahay yaa hoggaanba ma haysatid. You don't have any leader. Leadership ma leh, leadership ka fekeraya generationka soo socda ma leh. America waxa waye ninka wuxuu ka fekeraa 200-oo sano wiilasha dhalan doonta Dhaqaalahooda iyo noloshooda ka fakeraya, kama fakeraya isaga waxa jeebka gashay. Dadka baarlamaanka la keenyay waa ignorant, dad juhalaa ah oo maxaan cunaa bes ah, wax kale ma yaqaanaan, aqoon aan lahayn, credibility aan lahayn, nolol adag kusoo koray, ya dacas kusoo galay magaalada Xamar kusoo galay, ma garanaysaa? Dadkaas hadday kuu noqdaan maba yaqaanaan ba what is right and what is wrong, maba kala yaqaan maxaa sax ah, maxaa qaldan. Wali ahaa 100,000 oo doolar qaaday, codka isi keen, kaas kale keen, keen, kaas kale keen, keen, halkaasuu gashana ninka ugu xunu doorana markaas. Marka dhibaatada annaga naxaysa waxaa waaye, maxaa loogu ordayaa one man one vote? Mad wada adigaa codaynaya, kaasaa codaynaya, dadka waa iswareysanaya, war hebel see yahay, hebel see yahay, waa la isfiirinaya. Waxay dadka dooranaya ninka asluubta leh oo sharafta leh oo historical backgroundkiisa la fiirinaya, ninkan muxuu soo ahaan jiray, muxuu qabtay, muxuu dadka u qabtaa la fiirinayo. Lama fiirinayo waa reer hebel, reer hebel, fuck shit, reer hebel waxa la yihahda.
Go'aamadii xalay soo waxay
Go'aamadooda go'aamo waxa way sii burburinaya mansabka dowladnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa mid burburinaya. Bal ra-iisul wasaaraha wuxuu ku qoran yahay, ma garanaysaa, wuxuu noogu qoran yahay dastuurka. Dastuurka ma Xasan baa mas-uulka ah? Ya Xasan ma maamul goboleedyadana waa dad baahano, waxay leeyihiin Xasan haddii aad ka harto lacagta dibadda ka imaanaysa oo macaawinooyinka ah baa hadhowda lagu siinaya. Nin walba markaa yidhahda ha la isu yimaada shirka, xoogaadiisu intuu ku gashado wuxuu la aadayaa meesha uu ka ahaa ka haystay baasha kale. Hadda ka soo qaba aniga reer Kismaayada, jaamacadda dugsi sare waxaan ka soo baxay Galana Secondary School, Galana Secondary School baan ka soo baxay Kismaayo. Wallaahi alcadiim, dadka qabiil ma aqoon. Aniga hadda qabiil intaan ku bartay qabiil markii aan lii soo bedelay anoo dhakhtar ah, sababta oo tahay qofka waxa waaye qofka adiga aad ismacaamishaan oo dhaqanka aad wadaagtaan oo isfahamtaan, kaasaa isku qabiiltiin. Kismaayo maxaa yimi? Faradheeraa timi, beloo dhan baa timi. Markaas anagoo reer hebel ah, anagoo reer hebel ah, anagoo kama dagaal aan galno ka wixii magaalada waxa laga dhigay fowdo. Haddana runta haddaa rabta.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.